Astaantii Ceergaabo, magaciisana waa Xidig, saa aha u fahma.
Aad iyo aad.
Marka maanta reer Ceergaabo ah.
Maanta reer Ceergaabo tahay.
Hey.
Cholesterol ma leh oo dhiikar ma leh oo sonkor ma leh oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan joognaa Gaacidh baan joognaa. Waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan gobolka Sanaag ku yaala iyo geyga Soomaaliyeedba. Xaggan waxaa ka baxa liintii baa ka baxaysa. Bal Mubaarak, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaad hore u maqashay Surad iyo Gaacidh, beertii Gaacidh waa kuwa, waa taas xaggaas. Sulax waa qadayn doonaa. Dee
Weliba waxaynu ku qadayn doonaa hilibka idaha oo ka mid ah hilibka gobolka Sanaag ku caan yahay, oo xoolaha idahuna aad bay Sanaag u caan yahay. Hilibkaa lama gaboobo marka la cuno.
Cholesterol ma leh oo dhiikar ma leh oo sonkor ma leh oo caafimaad iyo waxaad ka qaadaysaa iyo qaras hadduu kugu ilaah nimco noo siiya, rabbi ha noo siyaasho.
Saaxiibayaal, hilibkii baa noo yaala. Bal ka waran markaad isku hesho jawigaas iyo hilibka baruurta leh oo aan baruurtu dhibba kuu keenayn. Waa hilibka idaha. Xaggan waa lagu jarjaraya, waa kaa. Waa dhul aad iyo runtii aad iyo aad u janno ah. Meel yar baan geli doonaa, abday mutulka yar baan geli doonaa. Waa mutul yar aad u qurux badan oo waddada Tabca waxa ku yaalla, waddada Tabca, gaar ahaan maqaaxida caanka ah ee Xero Libaax. Libaaxa joogi jira la dhahaa meesha. Waa kan qoryahaas ka samaysan yahay meesha, qoryahaas ka samaysan tahay. Shuf daawada halkaas waxaa loo sameeyey biyo dhac weeye. Xaggaana biyo u dhacaya, xaggaana u dhacaya. Farsuugaan idin tusaya, bal farsuugu noocuu yahay. Xaggaas waa maqaaxidii. Go'ani waa astaanta Ceergaabo. Astaanta Ceergaabo inay sameyntaan waa muhiim. Farsuugii oo geeda mar hore haddaan idin tusay isagoo midho ah, isagoo geedaan idin tusaya maanta. Marka hore qofka halkaas noloshiisa halkaas iska degan, wax waqtigiisa ku qaata, habeenkiina halkaa yar iska seexda, aroortiina jawigaa wanaagsan indhaha ku kala bixiya qofkaas.
Kiilaha halkaas ma iskuul baa ku muuqaa ya iskuulkii waa kaa.
Ninkii Idris baa ku isticmaalaya mobilkiisa.
Meeshaana isaga nasanayaa.
Gooy casaana waa tiitaa.
Gooy casaana waa sitaa, waa kana.
Waa astaanta, waa Ceergaabo.
Astaantii Ceergaabo, magaciisana waa Xidig, saa aha u fahma.
Aad iyo aad. Saaxiibeel, waxaan joognaa godkii Tabca. Godkii waa kaas. Xagga Idris Alteeso baa sii socda. Taariikhdiisi waa taa. Bal waxaan tegaynaa halkaas raan tegaynaa. Let's go. Xaggan waa hadlaya, waa khatar wey. Taariikhdiisiiba halkaas ku qoran. Waa taa bartaasi ku qoranta. Aniguna waxaan taagnahay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Godka Tabca baan joognaa, waa waddada Tabca. Meeshan cajiibka ah, halkaasaanu ka baxaynaa. Halkaas sheeh iyo qado iyo alaab ku leenahay. Gaacid baan dabadeedna aadi doonaa. Runtii waa dhul aad u qurux badan. Bal fiiri halka, haddii aad hal mar siibato ama xagga waa nabadgelyo. Haddii aan halka ka dhaco maanta, I don't
Saalax Digle page-kiisa soo follow gareeya, like saara, subscribe-ka ku dadaala, commentiga ku dadaala. Waa nin aad u firfircoon oo mustaqbal ku leh arrimaha bulshada, social media iyo warbaahinta. Marka aadan ugu mahad celinaa saaxiibkay Saalax Digle. Peace.